Mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ayaa iyaguna waxa ay soo afmeereen islamarkaasina soo xireen ciyaarihii tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan. Wariyaheena Sakariya Nuux Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Kaltuun Haaruun, iyo xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolkaasi, Sacad Aadan Cumar, ayaa ka qayb galay xidhitaanka tartanka kubadda cagta bisha Rabadaan ka socday degmada Kalabaydh ee gobolka Gabiley. Tartan ciyaareedkani oo loo qabtay sideed kooxood oo ka mid a kooxaha degmadaasi ayaa waxaa ciyaarihii kabadambaysta ahaa isku soo hadhay labada kooxood, kooxda Duufaan iyo kooxda Star Kalabaydh, waxaana halkaasi guusha ku raacday kooxda Duufaan. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashayna wax hadalladoodii ka mid ahaa.
Sideed kooxood ayaa halkan ku tartamayay. Maanta halkan waxaan kusoo gebagabaynaynaa oon kusoo xidhanaa kuubkii Rabadaanta uu hirgeliyey xisbiga Kulmiye, xisbilxaakinka oo ah xisbiga dhallinyarada. Haddii aad u fiirsato wasaaradaha iyo maxaa wakaaladaha, shirkadaha, 80% baa dhallinyara. Xisbiga Kulmiye waa xisbigii dhallinyarada. Waxaan idinku dardaarayaa inaan mar labaad la soo baxno xisbiga dhallinyarada. 60% buu Siiraanya shaqo siiya dhallinyartu miisaamay. Dumarka sida dumarka oo kale laba wasiir iyo waxaan leenahay laba agaasimo. Markaa Muusena wuxuu inoogu ballan qaaday inuu 90% ka dhiga dhallinyarada ayuu inoogu ballan qaaday Muuse Biixi, haddii aad soo saartaan. Waxaa kale oon halkan idiin sheegayaa inaad ka faa'iidaysataan fursadda inagu soo foosha leh oo ah bisha toddobaad 8deeda, insha Allah. Marka bacdal ciidka waxaan bilaabi doonaa ood nagala shaqayn doontaana idinku diiwaangelintii. Warqadii dadku ma fahansanaa. Intaana waxaan doonaynaa inaad usii yaro wada sheeg sheegtaan warqadii. Ma guulaysanaysid mana aarsan kartid haddaad kaadhkaaga qaadan weydo.
Ee aynu soo xidhanay wareegan kooxood ee finalka isku yimiday oo kala ah Kalabaydh Star iyo Duufaan. Kooxda guulaysatay iyo kooxda kaleba aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan doonaynaa unka xisbi ahaan inaannu dhallinyarada ka wacyigelinno waxyaabaha mukhaadaraadka ee balwadaha. Waxaan rajaynaa insha Allah sanadka sanadkiisa inay garoonkaasoo roogla aad ku ciyaari doon baan insha Allah idiin ballan qaadina haddii Alla idhaa. Waxaa kaloon sheegayaa kubadda cagta waxaanu ciyaarinay 2007dii ilaa 2006dii. Aad baad nooga nasiib badantihiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaad maraysaan garoon roogle ayaad durba maanta hiigsanaysaan. Marka waxaan ku boorinayaa dhallinyarada inay balwadaha ka fogaadaan. Ka xisbi ahaanna waxaan doonaynaa inay dhallinyaradu qiimo ku yeelato bulshada iyada oo ah baalasha nolosha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan ku boorinayaa gobolka Gabiley waxa fooda inagu soo haysa kaadh qaadashadii. Waxaynu qiimo ku leenahay waxa weeyaan kaadhka aynu gacanta ku dhigano. Gabiley waa la wada garanayaa, waa xadunta, maxaan ku dhahay, campaignka amase maxaan ku dhahay codka. Waxaa la idiga doonayaa inaydin qaadataan kaadhkii oo aad qiimo yeelataan. Codkiina waa in la taabto.
Kuubkii ciyaartooyga Kalabaydh oo ay noo soo xidheen xisbiga Kulmiye, howlwadeennada xisbiga Kulmiye oo ay ka mid yihiin guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye iyo xoghayaha xisbiga Kulmiye ee degmada Gabiley. Aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaanba dowladda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaanba howlwadeennada maamulka iyo xisbiga Kulmiye. Aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa kuwa maanta iyaguna koobkii qaatay ku guulaystayna. Waxaan leeyahay hambalyo. Alxamdulilaah, mar haddii sideeddii kooxood ciyaartii ay maanta soo khatimeen oy nabadgelyo ku dhammaatay, 30kii Rabadaane aan soo soomanayn oo maanta ugu dambaysana iyagana ay nabadgelyo inoogu dhammaatay, alxamdulilaah.
Koobkii labadii koob baa lagu qaybsan labada kooxood. Marka waxaan leeyahay ka fogaada wixii mukhadaraada in maskax dooriyaha.
Gabagabadii waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey kooxaha heerka koowaad iyo heerka labaad ee tartankaasi. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.